Turkiga oo tallaabo culus u qaaday markabka hubka siday ee uga xayiran dekedda magaalada Boosaaso. Xogtii ugu dambeysay tallaabada uu qaadayo Erdogan. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga oo lagu arkay deegaanada maamulka Puntland, si gaar ah agagaarka dekedda Boosaaso. Xogihii ugu dambeeyey saraakiil Turkiya oo gaaray Puntland iyo macluumaad kale ayaan muuqaalkan kugu soo koobeynaa ee markabka gacanta weli ay ku hayaan Puntland la xiriira.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Aan ku horeyno, maamulka Puntland ayaa maalintii labaad gacanta ku haya markab u rarnaa dowladda federaalk Soomaaliya oo hubsiday, kaasi oo kasoo shiraacday dalka Turkiga, waxaana uu ku wajahnaa dekedda Muqdisho oo la rabay inuu soo gaaro, isaga oo markabkaasi hub iyo gaadiid dagaal u siday xerada tababarka ee Turkisom. Waxaana gaadiidkaasi dagaal iyo hubkaba la qorsheynayay in lagu qalabeeyo ciidamo dhowaan Turkiga tababar uu ugu xiray gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xerada Turkisom oo Turkidu ay ku tababaraan ciidamo Soomaali ah. Xogta ugu dambeysa ee laga helaya hadda Boosaaso ama dekeda uu ku xayiran yahay markabka waxay sheegaysaa in dowladda Turkiga saraakiil ka tirsan kuwa ka jooga Soomaaliya inay u direen magaaladaasi, halkaasina ay kula kulmayaan Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, iyagoo kulan la leh lagana arinsanayo sida ugu dhaqsiyaha badan ee loo deynayo markabkaasi ku xayiran xeebaha Puntland laga qabtay, kadibna la geeyey dekeda magaalada Boosaaso, halkaasi oo markabku hadda uu ku xayiran yahay. Puntland ayaa warkeeda keliya kusoo koobtay in baaritaano ay wadaan, ayna markabkaasi xaqiijin doonaan waxa saaran, iyaga oo baaris ku sameynaya iyo cidda uu u socday. Dowladda federaalk Soomaaliya waa ay ka gaabsatay markabkan oo weli kama aysan hadlin. Turkiga ayaana dadaalo hoose wada oo ku xayndaaban sidii markabkaasi mar kale loo dayn lahaa oo uu ugu jihaysan lahaa halkii qorshuhu ahaa. Qodobka ugu weyn ayaa ah in maamulka Puntland ay wajihi karaan caqabad culus haddii markabkaasi hubka sida laga waayo waxyaabihii uu siday ama hubkii lagu soo raray ay dhammaa waayaan inta qorshaha ahaa in Muqdisho ay soo gaarto oo wax laga reebo. Waxaana Puntland iyo hogaamiyaheedaba ay wajihi doonaan caqabad culus oo caalamka kaga imaaneysa. Imaaraadka oo tababarta ciidamada xeebaha Puntland kasoo qabtay markabkan ayaa amartay in la sii daayo si deg dega markabkaasi, iyaga oo ka baqanaya in culays uu kaga yimaado dhanka caalamka. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa wada dhaqdhaqaaqyo culus oo ay ku dooneyso sidii loo soo deyn lahaa markabkan, waxaana si gaara xogaha la helaya hadda ay sheegayaan in la arkay diyaaradaha dagaalka ee Turkiga oo markaasi dul heehaabaya dekeda Boosaaso, halkaasi oo ay gaareen saraakiil Turkiya oo ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyaga oo u tegay qorshaha markabkaasi. Waxaana markabka marka laga qabanayay xeebaha maamulka Puntland la sheegay in aad ay u kacsaneyd badda, sidoo kalena isaga markabka uu soo food saaray ama uu wajahayay cillad farsamo oo ku timid, taa oo keentay in uusan awoodin inuu sii dhaqaaqo, ayna ku hakadeen xubnihii markabkaasi waday dekeda ama xeebaha maamulka Puntland, taa oo sababtay in ciidamada maamulka Puntland ay qabtaan gacantana ay ku dhigaan. Turkiga ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa uu qaaday tallaabooyin waaweyn, kaasi oo u muuqanaya inay kaga sii darayaan xiisada jirta ee sida gaarka ugu dhexeysa iyada iyo sidoo kale markabkii dagaal ee hubka siday ee lagu qabsaday xeebaha Puntland. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni ay dul dhigeen amar culus, iyadoo aan la ogeyn sida ay wax noqon doonaan. Degdega iyo tallaabooyinka hordhaca ah ee hadda ay qaadeen ee Turkiga iyo saraakiisha gaartay Boosaaso ayaa ka dhigan mid xaaladda jirta kaga sii dari karta, iyada oo dhaqdhaqaaqyada socda hadda ay yihiin kuwo Turkiga kusii adkeynaya xaaladda. Waxaana culeyska saaran Siciid Cabdulaahi Deni ay tahay caqabad weyn oo soo food saartay. Imaaraadka.
Ayaa iska inkiray in uu ku lug leeyahay markabkaasi, waxaana uu beeniyey ama iska fogeeyey in uu isaga ka dambeeyey markabkaasi lagu qabtay xeebaha maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni keligiis ayaa kusoo haray markan eedda markabkan la xiriirta, iyadoo aan la ogeyn tallaabooyinka xiga iyo dhaqdhaqaaqa markaasi waxyaabaha la xiriira markabkan. Si gaar ah waxaa maalmihii ugu dambeeyey u socday dadaallo ay wadeen dhinacyada qaarkood oo ay markaasi ku doonayeen in xiisadan jirta hoos loogu dhigo. Ma aysan dhicin oo Saciid Cabdulaahi Deni waxauu kusii adkaystay in markabkan siday gaadiidka iyo sidoo kale hubka in uu kusii haysto magaalada Boosaaso. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaana lagu arkay xeebaha maamulka Puntland, iyada oo ay dul hehaabayeen agagaarka dekada Boosaaso. Xiisada ayaana kaga sii dareysa marba marka ka dambeysa. Dhaqdhaqaaqyada militari ee Turkiga uu qaadi karo ayaana ah kuwo la filan karo saacad walba, iyada oo Saciid Cabdulaahi Deni lagu dari karo liiska dadka adduunka oo dhan laga raadiyo haddii hubkaasi ay ka maqnaadaan intii loogu talagalay wax ka yar ama hubkaasi ay wax ka maqnaadaan. Waxaa Saciid Deni uu wajihi doonaa caqabad culus oo adduunka uu kala kulmayo, iyada oo black listiga lagu dari doono, qeybna uu ka noqon doono burcadbadeeda la raadiyo oo caalamka ka ah wanted ama waxyaabaha sida gaarka ah markaasi black listiga loogu daro ama shuruudaha ay qeybta ka noqon kartaa qofka la raadinayo oo adduunka oo dhan uu raadinayo, caqabadahana markaasi uu wajihi karo. Deni ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu markaasi qaadayay tallaabooyin dowladda dhexe caqabad markaasi ku noqonaysay, isaga oo u arka in ay tahay caqabad weyn oo dowladda dhexe uu saari karo. Ayaa markabkan hubka siday waxa uu ka leexsaday xeebaha maamulka Puntland, isaga oo badda cas ama badweyntan cas maraya markabka ayuuna ka leexsaday. Boosaaso ayuuna amray in la geeyo oo dekada Boosaaso markabka lagu xiro, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey shalay ilaa maanta uu ku xayiran yahay markabka. Goobta markabka uu ku xayiran yahay waxaa gaaray saraakiil Turkiya oo ka baxay magaalada Muqdisho. Markabkan ayaana siday saad ciidan iyo gaadiid dagaal oo loogu talagalay ciidan Turkigu uu ku tababaray Muqdisho oo ku xareysan xerada Turkisom, kuwa oo 1000 askari ku dhow, loona diyaariyey gaadiidkaasi dagaal in lagu qalabeeyo. Waxaana ay u badnaayeen gaadiidkaasi beebayaasha Turkiga ay sameeyeen dhowaan ee casriga ah ee loogu talagalay dowladda federaalk Soomaaliya in lagu wareejiyo si ay u maamusho. Dhaqdhaqaaqa militari ee Turkiga uu qaadayo ayaana ah mid cabsi kusii abuureysa Saciid Cabdulaahi Deni oo hadda si gaara u wajahaya caqabad culus oo saaran ama soo food saartay tan iyo markii shuruudo adag la duldhigay, dowladda Turkigana ay qaaday tallaabo weyn oo Saciid Deni caqabad ku noqonaysa. Hogaamiyaha maamulka Puntland ayaana wajahaya caqabadii ugu darneyd ee soo food saartay tan iyo dhaqdhaqaaqa dowladda dhexe ay bilowday iyo Turkiga oo wada qorshihii ugu dambeeyey ee gacantay ugu dhigayaan markabkaasi, Muqdishona si toosa loo soo geynayo. Haddii markabkaasi ay wax ka maqnaadaanna, Saciid Deni ayaa wajihi doona caqabad culus oo adduunka uu kala kulmayo.